Khaladaadka uu sameeyey Diego Simeone ayaa la odhan karaa waxuu ahaa mid uu ku sameeyey khadkiisa dhexe ee kooxdiisa Atletico Madrid. Nabad daawadayaal, meel kastaa dunida ka joogtaanba, waxaad kusoo dhawaataan xubinteenii ciyaaraha. Xubinteenii ciyaaraha ee toddobaadkana waxaynu kusoo qaadan doonaa ciyaarihii labadii habeenii lasoo dhaafay ka dhacay garoomada qaaradda Yurub. Habeenkii Salaasadii waxaa dhacay kulamo xiiso badan, kuwaasi oo dhex marayay kooxaha ay ugu waaweyn yihiin Atletico Madrid iyo Real Madrid, kooxda Arsenal oo iyana la ciyaartay Feyenoord. Kulankii aadka u xiisaha badnaa ee la wada sugayey waxau ahaa kulankii dhex maray kooxaha labada Madrid ee deriska ah. Bilowgii ciyaartaba waxaa gool lagaga naxsaday kooxda Atletico Madrid ee uu hogaamiyaha ka yahay Diego Simeone, balse daqiiqado gaaban kadibba waxaa markaasi baraajiyey ciyaaryahanka Alvarez, kaasi oo gool aan la filaynin ka dhaliyey kooxda Real Madrid. Qaybtii koobaadna ciyaarta waxa ay ku dhammaatay 1-1. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii la isku soo laabtay, ciyaaryahanka da-da yar leh ee Brahim Diaz ayaa gool aan la filaynin waxa uu ka dhaliyey kooxda Atletico Madrid. Ciyaartuna ugu dambeyntii waxay kusoo dhammaatay 2-1. Balse khaladaadka uu sameeyey Diego Simeone ayaa la odhan karaa waxuu ahaa mid uu ku sameeyey khadkiisa dhexe ee kooxdiisa Atletico Madrid. Ciyaartuna lugtii hore ku dhamaatay 2-1 ayaa la filayaa inay lugta labaad ka dhacayso garoonka Atletico Madrid ee Wanda Metropolitano. Khaladka uu sameeyey Diego Simeonena waxa uu ahaa inuu ciyaaryahankii khadka dhexe maamulayay ee Rodrigo de Paul uu ciyaarta ka saaray. Ciyaarta kale ee maalintii Salaasadii dhacday ee aadka u xiisaha iyo xamaasada badneedna waxay ciyaartii dhex martay kooxda Arsenal iyo PSV. Kooxda Arsenal ayaa 7-1 ku garaacday kooxda PSV ee reer Holland, iyadoo ugu awood sheegatay ciyaartii kulankii lugta koobaad. Lugta labaad ayaa ka dhacaysa garoonka Fly Emirates ee kooxda Arsenal. Isla habeenkii Salaasada ciyaaraha dhacayna waxaa ka mid ahaa kooxaha Borussia Dortmund iyo kooxda Lille oo iyaguna barbaro kusoo dhamaystay ciyaartoodii. Lugta labaadna waxaa la tegi doonaa garoonka kooxda Lille. Habeennimadii xalay ee Arbacada ahayd ayaa waxaa dhacay kulan aada u xiisa badnaa, kaasi oo dhex maray kooxaha Liverpool iyo kooxda PSG oo marti loo ahaa. Kulankan ayaa la filayay inay kooxda PSG gelin horeba badin karayso, maadaamay qaab ciyaareed aada u sarreeya ay ku sugnaayeen, balse kooxda Liverpool waxay kusoo galeen garoonka qaab ciyaareed cajiiba, kaasi oo u muuqday inay kubadda uba daayeen kooxda PSG, iyagoo faraha uga qaaday oo PSG ay si walba u ciyaartay, daawadayaashuna ay u haysteen Liverpool in caawa lagaga badin karo ugu yaraan saddex ama afar gool. Tababare Arne Slot qaab ciyaareedka kusoo gelaya cajiibkahay wuxuu saamaxay dhammaadkii ciyaarta inuu hal gool ku badiyo oo uu ku guuleysto. Ciyaaryahan aan la filaynin oo sanadka intiisa badan baan ciyaarin oo ciyaarta halka dambe kasoo galay, ciyaaryahan Elliott, ayaa goolka guusha kooxda Liverpool gacanta u saaray. Tababare Arne Slotna waxa uu yidhi: "Markan kubadda haysta, natiijadan anaa iskale." Ciyaarta kale cajiibka ahayd ee xalay dhacdayna waxay ciyaartii dhex martay kooxaha labada Bayer, waa Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich. Tababare Xabi Alonso waxa uu ahaa unbeaten marka uu la ciyaarayo kooxda Bayern Munich, balse xalay waa laga badiyey oo 3-0 ayaa dhabarka loo saaray. Kulan kale oo fiidkii hore dhacay ayaa isaguna waxau ahaa kii dhex maray kooxaha Inter Milan iyo Feyenoord. Kooxda Feyenoord ayaa 2-0 ay kaga badisay kooxda Inter Milan ee reer Talyaani. Kulankii kale habeenkii xalay ahaa dhacay isaguna wuxuu ahaa ciyaartii dhex maraysay kooxaha Benfica iyo Barcelona. Labadan kooxood oo kulan hore oo dhex maray kusoo kala baxay 4 gool iyo 5 gool ayaa xalay lugta 16aadka ku kulmay, iyagoo ciyaarta ay kusoo dhamaatay 1-0 ay ku badisay kooxda Barcelona. Balse bilowgii ciyaartaba difaaca kooxda Barcelona ee Cubarsi ayaa casaan qaatay, balse iyagoo sagaal nina ayaa ay kusoo badiyeen gegida Benfica ee dalka Bortuqiiska ku taala. Daawadayaal, xubinteena ciyaaraha ee toddobaadkan ah intaasi ayaanu kusoo koobaynaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale.